Horta dowlad goboleedyadii mana rabaan? Maya, nama rabaan, waana diideen. Laba teeran baan joogay, nin waliba dhabarku wuxuu albaab buu kaloo dabaduu furtay oo ma furna halkaa uga.
In la igu dabagalo oo dowladdu qarash ku bixiso in la ajaa'ifeeyo oo la igu sheego Al-Shabaab, oo maanta xildhibaankii hadla oo maanta ama toosin ka hadla ama maxay ahaydey in dhaleecan ka hadla uu noqonaya Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay.
Amnigay ka hadlaysan tahay, waxay ka hadlaysan tahay dhaqaalihii, waxay ka hadlaysan tahay siyaasaddii loo dhammaay, halkaasay ka hadlaysan tahay waaye in la yidhaah.
Weliba Xaaji Muuse Suudi Garow ha loo diriyo Puntland, ragguu hogaaminayay si wax walba u soo dhowaadaan.
Garowe 1, Garowe 2 ninka ku soo qoray waa qoftay dembigeedu inay qarataan rabaa.
Wal in madareer jamacadowgaan iska ilaalinaa mise ciddaanu u shaqaynayno nu u dhaaranay baanu iska ilaalinaa? Horta ma noo sheegi kartaan middaas?
Laakiin Leyla waxaan leeyahay hal arrin. Waxaan u malaynayaa iyada inaysan Muqdisho joogin ee gobolka timida u maleehaye.
Ana horta waddanka haddaan madaxweyne ka noqon lahaa, waxaaban dhihi lahaaba gaari baruufina kama soo degi karo. Maxay ahayday, nimaan ilmihiisa meeshaan wax ku baranayna ama caafimaad aan ilmihiisa halkaan ku raadinayna waxba umaan dhiibeen horta.
Waa nala kaxeeyaa markii loo baahda, meel baa nala dhoobaa. Ninkii rabaa waa tagaa, ninkaas saasaa ku dhammaataa. Annagoo mas'uuliyaddii aan ku lahayn federaalka marka la leeyahay, mas'uuliyadda ugu culus isku haynaysaa oo la rabaa inay tuuladii, degmadii iyo dowlad goboleedkii iyo gobolkii iyo dowladdii dhexe inay maaragtay u samaysay waxay xiriirka aqalkan weeye. Shaqadaasna lama hayo shaqadaas. Horta dowlad goboleedyadii mana rabaan? Maya, nama rabaan, waana diideen. Laba teeran baan joogay, nin waliba dhabarku wuxuu albaab buu kaloo dabaduu furtay oo ma furna halkaa uga jiraan. Xukuumaddii dhexe aqalkan ma u tixgelisaa inuu yahay aqalkii federaalka oo shuruucdiisa iyo nidaamkiisa saas lagu dhalinayo? Ayadana waxaan leeyahay waa mada. Nin waliba maalkan yarka intuu qaato siduu rabto u sheegtay, dastuurkii baa haystaa buu leeyahay, sida hadda walaalkee uu ka hadlayay. Nin waliba asaga dastuur wuxuu samaystay mid oo jeebkiisa ah. Marka meesha waqtigeena hadda waa dhammaada. Marka yaanan meel cidla, hadda waaba dhammaada waqtigii. Annagu yaanan kala dhiman, hadda waa waqtina waaba dhammaaday, 6, 4 bilood maqa 5 bilood waxaaray. Annaga golihiina isku aqalkii golihii shacabkuna nooma hayaan annaga inay aqal waxlale inaan nahay. Meesha maba ka jirto, aragtidaasi kama jirto. Annaga dowlad goboleedkeena kama jirto meeshan baarlamaan iyaga xiriir la leh oo waxaan dalka ay u marahayaan inay halkan tahay ma qabana iyaguna. Aqalkaas walaalaheeni ilaa nidaam aan sharci ah oo annaga iyo ayagana dhowraya, annagana dhowraya, dalkana dhowraya, laysku maarata la samaysto guddiga guddiyada wada jirka ee dastuuriga ee muuqata, maxaa loo diidan yahay?
Badnaashada Xamar lagu kala badan yahay waa badnaashada dowlad goboleedyada Soomaaliya loo qeybshay meelaysan oo magaalo aan Soomaaliya iskula jirin ma jirto, laakiin magaalooyinka waa lagu kala badan yahay. Marka hadda ka hor aan ka hadlo, waxaa idhi magaalo walba cidda u badano inay wax xukunto looma diidaayo, laakiin waxa loo diida aan suuragal ahayn waxaa waaye waxa u sarreeya waxa u hooseeya inay isku qaadato waayaan ku yidhi. Hadduu senatarku gefo ama xildhibaanku gefo ama wasiirku gefo, nidaamyaa jira la maro oo sharciya oo ay leeyihiin golayaashiyaa jira. Qofka xildhibaankaa ama senatarka ruuxeedana afkiisu iskama furee, qofka ruuxeeda waxaa la rabaa inay si asluubaysan oo macno leh ay u hadasho markay hadlayso, ee inuu iska furan tahay waxay rabtay iska sheegi karto ma aha. Hadda mararka qaar waxaan maqlaa xildhibaan hadlaayo ama raadiyo caadi ha ka hadlo ama shir ha ka hadleene, dowladu ma jirto ayagoo lahaan maqlaa. Waa halis eragaas, dowladu ma jirto maaha. Dowladdu waa jirtaa, waa qarriban tahay waay, meelay ka hadlaysan tahay, amnigay ka hadlaysan tahay, waxay ka hadlaysan tahay dhaqaalihii, waxay ka hadlaysan tahay siyaasaddii loo dhammaay, Halkaasay ka hadlaysan tahay waaye in la yidhaah maana haddii laga bilaabo la yidhaah dowladu ma jirto, waxa waaye adigiyaa iscaayahaya, adigii dowladda ka mid ahayo, xibinta ahayo oo waxa waaye senatarka ahay oo sharfanaay oo xasaanadda lahaayaa cayda isku bilaabay. Ama islaamo is aruursada ha noqdeen ama dad kaloo is aruursada ha noqdeene, xaq uma leh in dood baarlamaan ka dhacday dhexdiis oo ama xildhibaan ama senatar ou jeediyey in bannaanka looga caayo, xaq uma leh. Saa u soo socotaad nabadgelya ma jira, amni ma jiraad ka bilowda. Waxay ahayd inaad ku soo dhammaatay ahayd cabbaar markaad soo wareegto inaad ku soo dhammaato oo tiraahdo waxbaa dhimanay ahayd inaad tiraahdo. Marka ayada ruuxeedana waa gaari doonaa. Mar kale waxaan ku leeyahay raalli ahaw arrintaas. Muxuu ahaa islaamuhu ay gacantogaalaysi kama baxayno ilaa guddigaas la dhiso oo mar kasta ay ajendaha waa guddiga ajendaha wadaaggaa mar walba inay dejiyaan la rabo, ama miisaaniyad ha noqoto ama ha noqoto sharciga labada aqal ku wada shaqaynayaan ama fadhiyada ay qaadanayaan, guddigaasaa ku shaqa leh. Haddii kale waxaan ku jiraynaa gacantogaalaysiga hadda aan ku jirno oo ah in inta guddoomiyaasha labada aqal is arkaan subaxi shir isugu imaada nala yidhaahaan weligayna ku dhex jiraynaa.
Weliba Xaaji Muuse Suudi Garow ha loo diray iyo Puntland ragguu hogaaminayay si wax walba u soo dhowaadaan. Horaan uga hadlay oo waxaan idhi anugu ka qaybgeli mayo dastuurka waxaan waafaqsan iyo xeeroosaadka inta layska kaxeeyo lasoo fayliyo halkaas inta wiilashu tagaan la yidhahdo magacaaga saxiix aqalka hoose anigu ka mid maahi, haddaba yaan laygu xisaabtay, hadhowna yaan laygu eedayn. Horta Xamar waxaa laga yaqaanaa baa leeyahay Cali Garle, Caydiidna Garle. Odaga Cabdi Axmeda wuxuu yidhi gabadhuna hadalladeedii waa wuu naqdiyey, qoladii kalena iyagana wuu eedeeyey. Ragga odayaasha halkan fadhiya baabuur wada dhagaxay wataane hortaa soo qaateen baabuur softi ah oo aan waardiya lahayn, dhagaxana laga qaada jidadka. Xamar waa magaaladayadii, inay amni ahaataan jecella Ilaahay idankiis, waana gaaraynaa Ilahay idinka haddaan saa u shaqayno. Hab qabiiliyana ma noqon karta magaaladan, waa magaalo dawliya oo ummadda Soomaaliyeed caasimadeedii. Xaq uma leh qof shaqaale dowladeeda oo gobolka Banaadir ama ha ka shaqeeya ama agaasimo ha noqdee inuu aqal xasaanad haysta u jawaabo, xaq uma leh. Taana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya golaha, waxaa qaadaya xukuumadda qaadaysa. Xukuumadda waxaa laga rabaa inay dadka shaqaalaha ah iyadoo ay hogaamiso oo waafajiso shuruucda waddanka iyo sida dowladdu u shaqayso. Intaasaan odhan lahaa waxaan.
Gabadhayna Layle waa uu tacsiyeeyey arrinta inayna inta soo gaarsiin, waa ka baryay inay raalli ahaato, dacwadeeda halkan ku ekayso, cidna ayaan wax dambe u raacan, meelay gaarsii laheed ma dhihna, waa ka codsahay. Taas waa taas. Madaxweynaha hore oo Puntland dastuurkan ninka qalday waa Garowe 1, Garowe 2 ninka ku soo qoray waa qofta dembigeeda inay qarataan rabaa, inay nadiif iska dhigto iyadoo wax ku soo dheeshay lama rabo. Horta eedaas ha qaato, ha ku xisaabtamaano. Hadday ka yimideen meel ciddooda kaliya degan tahay uun wax lala wadaaga jirin oo wax lala cunan jirin oo waxooda kaligood cunaan ee waxa kalena inay cunaan rabaan, hadday ka yimideen yaayan eed kale iyo caay kale ku darin. Alxamdulilah ha yiraahiin. Salaamu calaykum.
Inaan laba qodob uun ka hadla bes. Qodobka koowaad waxaa waaye arrinta Leyla ee sheegtay. Leyla dhibaatada gaartay waxaa waaye waa ugu tacsiyeynayaa. Saasoo kaleeto hadda ka horaa xildhibaana inay ka hadleen dad hay-adaha dowladda ku jira, iyadana saasoo kaleeto loo eedeeyey. Marka waxaan rabaa hay-adaha dowladda xubnaha ku jira ee dadka saas u eedeeya inay iyagana hay-adaha dowladda wax ka qabtaan. Laakiin Leyla waxaan leeyahay hal arrin. Waxaan u malaynayaa iyada inaysan Muqdisho joogin ee gobolka timidaa u maleehaaye. Muqdisho maanta maalinay ka ammaan badan tahay ma laha. Marxalado waxaa la soo maray maalin walba wax ka dhacaan ee qarax ka dhacaan ee dad ku dhintaan, meedka laga tilaabsado, saas xafiisyada loo tago. Laakiin maanta alxamdulilaah amniga magaalada ma dhaliileyno iyo shaqada wanaagsan laga qabtay hay-adihii kala dambeeyey amniga ka shaqeeyey.
Intaas markii laga soo tago, ayaan dhawey dood baa halkan ka dhalatay.
Xildhibaan baan ahay, ajandaan ka hadlayay noo yaalay. Dee haddii maanta, maxay hayday, qofkii xildhibaanka ah haddii uu toosintii qaranka oo isaga uu u dhaartay hadday noqotay eed oo lagu dabagelaya xildhibaanka aragtidiisa, aanu soona gudbin karin, aanu dowladdii toosin karin, aanu maxay hayday dhaliili karin, dee dhibaato meesha taalla ay leedahay. Waxaan aada uga xumahay anigoo ah xildhibaan qaran oo u dhaartay dalka Soomaaliya in aan ka hadlay doodii daraatoole, oon ahay weliba hooyo dhibban oo dalka ilmaheedii u oggolaatay inay kula noolaadeen, oo maxay hayday qaraxii daraatoola dhacayna ku waxyeelowday, anigoo siyaabo badan uga hadlaya maxay hayday arrintii dhacday, in la igu dabagalo oo dowladdu qarash ku bixiso in la ajaa'ifeeyo oo la igu sheego Al-Shabaab, oo maxay hayday la igu yidhaaho weliba gacan bira ayaa lagugu soo qabanaya. Waxaa arkaysaa guddoomiyahaygii baaba dood qaba intaan cid kale la gaadhin. Maxaa la sameynaa marka? Intaa markii laga soo tago, aniga xildhibaan baan ahay, ajandahan ka hadlayaa, toosintaan ka hadlayaa, maxay ahayday, codka shicibkaan halkaan u fadhiyaa oon ku hadlayaa, kii dhiban iyo kii wax tirsanaya iyo kii dheef qababa horta anaa matala. Kusoo dhawaada marka hore. Intaa markii laga soo tago, magaalo madaxda Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inaan cidna laga xigin, xildhibaan qaranna aan u ahay. Laakiin haddii qabiil ay noqoto bahashii oo maanta xildhibaankii hadla oo maanta ama toosin ka hadla ama maxay ahayday in dhaleecan ka hadla uu noqonaya Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay, wal in madareer jamacadowgaan iska ilaalinaa mise ciddaanu u shaqaynayno u dhaaranay baanu iska ilaalinaa? Horta ma noo sheegi kartaan middaas? Dowladda Soomaaliya wax la iskula xisaabtama ma jirto. Ninkii agaasimo laga dhigo iyo kii agaasimo waaxid laga dhigo iyo kii xildhibaan ah iyo kii wasiir ah iyo kii taliya ciidan ah, horta intuba markii loo magacaabo warqadda ay isku hubsadaan in la magacaabo, ay horta waddanka ka guuraan oy ka dhaqaajiyaan oo ilmahooda waxbarasho heer sare u raadiyaan oo caafimaad heer sare u raadiyaan. Waddankan haddii aanu ka shaqaynaynin, xubnaha dowladda aanay ka shaqaynaynin horumarintiisa, oo maanta markay ilmahoodii joogaan oo wax ku baranayaan oo caafimaadkii ay ka helayaan, nin walba wuxuu raadin lahaa horta meeshii caafimaad ugu sarraysay waddanka in laga helana wuu raadin lahaa, waddadii ay mari lahaayeen inay amni noqoto ilmihiisana wuu raadin lahaa horta marka koowaad. Laakiin maxaa dhacay? Mar allaale markii meel laynoo magacaabo waxaan lahaynaa inteen ku noolaan karnaa? War waddankan haddaynaan ka shaqayn karayn oo inaan amnigiisa ka shaqayn karayn oo inaan caafimaadkiisa ka shaqayn karayn oo inaan waxbarashadiisa ka shaqayn karayn, ilma adeerayaalow, ummadda Soomaaliyeed run aan u sheegno, runtana aan isu sheegno. Innaga dowladda haddaanay kula xisaabtamin dadka ay xilalka u dhiibayso waxa ay yihiin iyo waxay waddanka u soo kordhinayaan, ilma adeerayaalow, qarax joogtada iyo qorax joogtada u baahan ee wax u soo baratay ee u soo rafaaday ee u soo dhaawacantay ee dagaal sokeeye ku soo galay, waxa loo dhiibo hanana lagu aamino, kuwaas hana wadaane. Ana horta waddanka haddaan madaxweyne ka noqon lahaa, waxaaban dhihi lahaaba gaari baruufina kama soo degi karo. Maxay ahayday, nimaan ilmihiisa meeshaan wax ku baranayna ama caafimaad aan ilmihiisa halkaan ku raadinayna waxba umaan dhiibeen horta. Laakiin waan ka xumahay nasiib darrada ina gaadhay, innagaan isku kalsoonayn, waddankeennii ku kalsoonayn. Ilma adeerayaalow, anigu waxaan ahay naag horta waddankeeda ku kalsoon oo qorax joogto ah oo aan maxay ahayday loona bootayn karin. Dowladdana waxay ku dhaliilaysa sharcigu u ogol yahay, waxay ku toosinaysana sharcigu u ogol yahay. Wixii iska hadlaha iska hadlaan, laakiin aqalkan iyo waxaan u soo laabanayaa iyo arrimihiisa. Ilmaadeerayaalow, dowlad ayaynu nahay, ummad Soomaaliyeedna indheheena soo wada eegaysaa. Inaynu isu jawaabno oo aynu isqaqabsanno maalin walba guddoomiye halkan xildhibaankii aragtilena uu yidhaaho aamus oo abuse horta number one meesha ay ka tahay weeyaan.
Marka ilmaadareyaal, horta marka hore aan isku kalsoonaano, aynan ka shaqayno wixii shaqadeenna ay tahay.